Qaar ka mid ah beelaha 11-ka ah ee dega gobolka Galgaduud ayaa ku wareejiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaadiid dagaal iyo maleeshiya beeleed, kadib markii uu booqday ra-iisul wasaaraha degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa shalay galab ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku wareejiyeen gaadiid dagaal oo gaaraya 11 iyo maleeshiya hubeysan oo aan tiradooda la xaqiijin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii uu la wareegay maleeshiyada iyo hubka deegaanka Xiraale waxa uu sheegay in uu maleeshiyada dhaqan celin u sameyn doono, islamarkaana gaadiidka dagaal ay ka mid noqon doonaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in beelaha dega deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ay heshiis toos ah la galaan beelaha dhowr jeer oo hore ay ku wada dagaalameen deegaano ku dhow deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud, isagoo uu ugu baaqay in wadahadal loo bedelo ficilada nabadeed ee hadda u muuqanaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhinaca kale uu la kulmay loona baahan yahay dhankooda in ay fuliyaan.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka hadlo oon sheego inaan soo marnay intaanan halkan imaan Huurshe, halkaasoon kula soo hadalnay shacabka Soomaaliyeed oo halkaas degan. Waxaan ognahay in Huurshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay wakhtigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono. Idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhammeeyey. Sababtu waxay tahay waa la soo dhaafay wakhtigii dagaalka iyo colaadda. Dadka wareejinaya hubka oo reer Xeraale waxba kuma aha walaalahoodna inay la heshiiyaan. Tusaalahaas awgeed ayaan hubaa in inta dhiman aan dhammaystiri doonno intaan galabta idinla joogno aniga iyo wafdigeyga. Intaas ka sokow, aniga iyo wafdigay la socday waxaan maalmahan ku dhex soconnay dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo aan aaminsannahay inay caqabada soo food saareen, laakiin aan ugu nimid shacab weynaha reer Galmudug inaan dib ula dhisno dowlad goboleed xor ah, mid ah, toosan, tayaysan oo loo wada dhan yahay, oo himiladeedu ay tahay inay siiso adeeg hufan shacabka reer Galmudug.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay ku haray deegaanka Xiraale, iyaga oo kormeero ku sameeyey goobaha ay bulshada isugu tagaan, xarumaha ganacsi iyo sidoo kale xarun booliis oo ku taala deegaankaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe isaga tegay deegaanka Xiraale, isagoo aaday dhanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu hogaaminayo qeyb la socotay iyo isaga ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xalay waqti dhexe, iyada oo ay halkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ururka Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha uu ku safraya dhinaca dhulka ayaa degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna, waxaana la filayaa in maanta halkaasi ay ku kala saxiixdaan heshiis ka hadlaya waxyaabaha ay ku heshiiyeen Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Heshiiska oo la filayay in dhowaan uu dhaco ayaa hakad u galay kadib markii ra-iisul wasaaraha uu soo galay safar ah inuu tago magaalada Cadaado, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo waxgaradka degan magaalada Cadaado. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoogga saareysa in maamulka Galmudug bisha soo socota ee Julaay uu ka dhaco doorasho lagu dooranayo hogaanka maamulkaas oo waqtiga uu ka dhammaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in waxgaradka iyo sidoo kale beelaha dega deegaanada Galmudug in ay ku midoobaan maamulkaas oo aanay mar dambe soo laaban khilaaf salka ku haya sadbursi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka maaliyadda dowladda Federaalk Itoobiya Mudane Axmed Shide. Wasiirka maaliyadda dowladda Federaalk Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo salaan ah oo uga siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey wasiirka maaliyadda Itoobiya sida dowladda Federaalk Soomaaliya ay uga go-an tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
Markana dadaalo lagu joojinayo colaad beeleed ka taagan gobolka Hiiraan ayaa ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Axmed Tifo Xasan ayaa dhamaystiraya.
Odayaasha dhaqanka ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kulamo aan loo kala kicin waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ku yeesheen magaalooyinka Guraceel iyo Beledweyne oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan bartamaha Soomaaliya. Waxaana ujeedka kulamadaasi uu ahaa xalinta colaad beeleedyada kusoo laalaabatay duleedka gobolkaasi Hiiraan. Waxaana lasoo warinayaa in odayaashu ay si weyn u falanqeeyeen sida xal looga gaari karo colaad beeleedyadan joogtada ku noqotay, galaaftana nolosha dad badan oo u badnaa dad reer miyi ah. Odayaasha ka soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinacba looga baahan yahay tanaasul badan in ay muujiyaan, iyagoo cashir ka qaadanaya wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ay sheegeen in aan loo baahnayn markan wixii ka dambeeya in dagaal dad badan gallaafta noloshooda uu sii socdo, iyagoona uga digay dadka dagaalamaya in qoryaha ay dhigaan, wixii tabashooyin ay qabaanna lagu xallin doono miiska wadahadallada. Qaar ka mid a odayaasha ayaa waxa ay xusid mudan tahay in eedeyn ay usoo jeediyeen guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan ee xilka laga qaaday, ha yeeshee diiday xilka qaadistiisa, Yuusuf Dabageed, in isaga uu gadaal ka riixayo dagaalbeeleedyada ka soconaya duleedka magaalooyinka Matabaan iyo waa duleedka magaalada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in ay tahay Yuusuf Dabageed in uu ka waantoobo gadaalka riixa ama gadaalka istaaga dagaalkaasi. Yuusuf Dabageed oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in waxba aysan ka jirin eedeynta ay usoo jeediyeen odayaasha kasoo jeeda gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in uusan wax lug ah ku lahayn dagaalkaasi. Yuusuf Dabageed ayaa odayaasha dhaqanka ee labada gobol ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, wax walbaana lagu xaliyo miiska wadahadallada, ha yeeshee isaga aan loo tiirin dagaalbeeleedyada ka soconaya duleedka gobolka Hiiraan.
Waxaanana si cad u ogahay inaan dhimanaa adduunka waxaan ku sameeyana Ilaahay agtiisa aan ugu tegaa, si cadaan u oga qof walbow waxaad sheegi.
Shirkan oo laga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa oo qayb galay taliyayaasha ciidamada sida taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Indhaqarsho, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Saalax Dheere iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana inta badan looga hadlayay dardargelinta howlaha kormeerka iyo howlgallada isla xisaabtanka ee hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale kulanka looga hadlayay amniga inta uu socday waxaa laysla soo hadal qaaday howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu soo qabtay nin lagu magacaabo Bishaar Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo hay-adaha amniga Soomaaliya ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay haweeney ka mid ah kuwa ku noolaa magaalada caasimadda Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Suleeqa, taas oo meydkeeda laga helay hotel ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kulanka looga hadlayay amniga caasimadda ee ka socday ama ka dhacay xalay magaalada Muqdisho oo ahaa mid todobadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay, islamarkaana looga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in shirarka looga hadlayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay noqon doonaan kuwa markaasi joogtaha si loo dardargeliyo sugidda amniga caasimadda, islamarkaana sidoo kale loola xisaabtamo hay-adaha amniga iyo saraakiisha ciidamada ee howlgallada inta badan ka wada degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in shakhsi markaasi loo xiray haweeney meydkeeda laga helay hotel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada hay-adda dambaarista ee CID da ay kiiskaas u hayaan shakhsi lagu magacaabo Bishaar Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo baaritaano ay ku socdaan.
Ciidanka booliiska, gaar ahaan hogaanka dababaarista CID, ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Bishaar Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ku eedeysan dilka marxuumad Suleyqa Yuusuf Axmed, falkaas oo dhowr cisho ka hor ka dhacay Hotel Caamir oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Booliisku ma shaacinin qaabka dilkaas oo u dhacay, ha yeeshee waxaa taliya ku-xigeenka sheegtay in baaritaano lagu hayo shakhsigaas ku eedeysan dilka Suleyqa oo lagu magacaabo Bishaar Cabdirasaaq Maxamed. Inta badan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dilal kala duwan oo loo geysto haween, kuwaas oo qaarkood dad loo xiro, qaarna weli aadna loo hin. Waxaana kiiskii ugu weynaa ee sanadka 2019-ka dhacay uu ahaa kufsi iyo dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabar 12 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Caaisho Ilyaas Aadan, walow dad lagu eedanayo dilkaas loo xukumay.